Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqonno ahayd qayb iyo xukun. Ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaha intiina.
Axmed Madoobe oo abaabulaya dagaal ka dhana dowladda, xabsi gurina ka dhigay saraakiil badan. Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisada Jubbaland, iyo Asad Diyaano oo beesha caalamka la wadaagay xarigga Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa qaadaya qorshe dagaal xilli xabsi guri uu geliyey saraakiil iyo ciidamo uu si weyn uga shakiyey la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Madoobe ay u muuqataa in ay maalmo kooban ka harsan yihiin wakhtigii gaabnaa ee uu qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Raskamboni. Jubbaland ayaa isku diyaarinaysaa in ay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose, waxaana socda abaabul xoog leh oo Jubbaland ay qorshahaas uga hortegayso. Ila wareedyo xoogaal ah ayaa inoo sheegay in Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Hadda waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka Birjeexa, waxaana socda abaabulkii ugu cuslaa ee ka dhana dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan oo uga shakiyey in ay xiriir hoose la leeyihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka uu Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamo ah uu ka diray magaalooyinka Kismaayo, Janaay Cabdalla ilaa Buulo Xaaji, kuwaas oo ku wajahan magaalo xeebeedka Gudhaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socdaahi uu dagaal ka dhana ee ciidanka xoogga dalka ka abaabulo deegaanka Gudhaa, waxaana haysta kalsooni darro aada u weyn oo ah in ciidamada ay ka goostaan, sida xogta aynu ku helnay. Ciidamada ayaa doonaya inaysan dagaalamin oo dowladda federaalka ay isku dhiibaan, balse Axmed Madoobe wuxuu ku cadaadinayaa inay dagaalamaan. Maanta ugu dambeysay ciidamo watay ilaa 4 doomood ayaa iska dhiibay Raskamboni, kuwaasoo diiday inay dagaalamaan, balse Jubbaland oo war ka soo saartay ayaa sheegtay in ciidankaas aysan markii hore ka tirsanayn oo ay ahaayeen maleeshiyaad deegaanka ah. Waxaana Axmed Madoobe oo markan dareemaya dhaqaaqyo xooggan oo dhanka dowladda ah uu wadaa istaraatiijiyad iyo qorshihii ugu weynaa ee ciidamada dowladda looga saarayo deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa laba garab u kala jabay, taasoo caawinaysa dhanka dowladda marka loo eego in Madoobe maanta uusan haysan ciidan badan oo uu ku tashto iyo awood uu ku maqoonin karo kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Xamse iyo Xasan ay ugu horeeyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo kale oo u muuqata inay uga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo khilaafka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa xeer madaxweyne kusoo saaray guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sudimaha. Guddigan oo muran badan ka taagan yahay doorashada loo igmaday ayaa waxaa horey u ansixiyey laamaha fulinta iyo xirjinta ee dalka. Xubnaha guddiga oo 18 ah ayaa si weyn dood uga dhaliya dalka, waana wixii ka dambeysay in Jubbaland ay gooni u istaagto, doorashana ay qabsato, Villa Soomaaliyana dagaal ay ku qaaday. Qorshaha doorashada ee Xasan doonayo ayaa waxaa soo diidan madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha mucaaradka oo u arkay inuu madaxweynaha uga dan leeyahay damac muddo kororsi. Sidoo kale waxaa hanaankan doorasho ee wax ka beddelka dastuurka ka soo horjeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyada haatan uu dagaal culus kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe uu Kismaayo ku qabsaday doorasho uu mar saddexaad ku soo baxay. Si kastaba tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisada haatan taagan ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, waxaana muuqata in Xasan Sheekh uusanna ka laabanaynin qorshihiisa, ayna ka go'an tahay in uu dagaal la galo ciddii ka hor timaada, sida haatan ka muuqata ee Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka dowladda ay ku qaaday ee halkaas ciidamada ay uga dejisay. Waxaana ii muuqataa Xasan iyo kooxdiisu in ay qaadayaan tallaabooyin ee horgumo leh oo dalkan u horseedi kara dirar iyo gacanka hadal ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha ciidamada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya mar kale waxay soo bandhigtay ciidamo kale oo kasoo goostay Madoobe. Sargaalka ciidankan hogaaminaya oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland cad yar oo aan loo baahnayn ay tahay, ayna ku jiraan dhibaatooyin xoogan dadkeeda iyo deegaankeeda, sida hadalka uu dhigay. Waxaanay tani mar kale muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo Ay xaaladdu kaga sii darayaan, dalkan ay gelinayaan dagaal iyo gacanka hadal sida muuqata. Ciidamadan ayaa lagu kordhin doonaa ciidamo kale oo halkaasi dowladdu geysay. Maalmo ka hor ciidanka ayaa loogu talagalay inay soo qabtaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, maxkamadna ay ka taallo dacwadiisa, taas oo hadda u muuqato in ay xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed dalku ay ka dhalinayso. Wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka haddii aan eegno, khilaafka siyaasadeed ee Madoobe iyo dowladda ayaa hadda maraya meeshii ugu sarreysay, waxaana Axmed Madoobe uu qaadayaa tallaabooyin siyaasadeed iyo mid ciidan oo uu uga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ninkan Jubbaland looga saaro. Raskamboni waa deegaan si weyn ugu tiirsan magaalada Kismaayo markay timaado ganacsiga iyo sahayda raashinka, waxaana gebi ahaan cunaqabatay inuu kusoo rogay Axmed Madoobe magaalada Raskamboni. Wax kastoo gelaya iyo wax ka baxaya dhammaan waa la mamnuucay. Dhinaca kale, deegaanada iyo jasiiradaha ku tirsan Raskamboni waxaa gaaray wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee dowladda oo uu hogaaminayo cutubyadii ugu badnaa ee ciidamada Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi la geeyey. Waxaana la filanayaa 40-ka saac ee soo aadan in dagaal culus uu ka dhex qarxi doono Jubbaland iyo dowladda federaalka, taasoo dhabaha u xaari doonta in xaalad kale oo quus ah dalku lugaha la sii geli doono haddii dowladdu aysan bedelin mowqifka ee Jubbaland ay ku weerartay iyo haddii Axmed Madoobe uusan ka laaban ee go'aankiisa ku aadan doorashada maamulkaasi. Isgaarsiinta ayaa laga jaray ee magaalada Buurgaabo si loo xakameeyo xiriirka ciidanka Jubbaland ee leeyahay kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana Axmed Madoobe uu qaadayaa tallaabooyin go'doomin ah oo lagu go'doominayo ee dhammaanba ee ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Raskamboni iyo deegaanada ku dhow. Dagaalkii qabow ee Khaalid ciidankii ee Axmed Madoobe oo kala daatay waxaa xigay Jubbaland oo xor ah oo ka horumarsan horumar sameynaysa. Axmed waxa ay kula gudboon in aad ummadaada dhinac ka raacdo, ayay leeyihiin dadka reer Jubbaland oo inta badan ka soo horjeeda aragtida Axmed Madoobe uu ku hogaaminayo dalkan Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Firimbi oo isagu reer Jubbaland ah waxaa loo jeedinayaa eedo culus oo la xiriira in si qabyaaladaysan uu u taageerayo Axmed Madoobe oo hadda wajahaya dagaal culus iyo eedeyn siyaasadeed. Ugu dambeyntii, Asad Diyaano oo ciidanka booliiska hogaamiya ayaa beesha caalamka la wadaagay xarigga madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland ka arrimiya. Diyaano oo shir guddoomiyey kulan gaar ah uu la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee daneeya arrimaha booliiska. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda amniga gudaha iyo xafiiska amniga qaranka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta taageerada ee deeq-bixiyaashu ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhinacyada tababaridda ciidanka, mashaariicda horumarineed iyo ka qayb qaadashada dagaalka socda. Sarreeye guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa sheegay in xilligan oo lagu jiro dagaal kooxaha argagixisada ah ay muhiim tahay in la helo ciidan booliis ah oo la wareega meelaha laga saarayo argagixisada. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka ee la xiriirta tayeynta dhismaha xarumaha ciidanka. Madaxdii ka socotay safaaradaha Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, UNSOM, UNSOS Police iyo sidoo kale AU CAP, ATMIS Police, UNDP, IOM, UNMAS iyo sidoo kale IDLO ayaa dhammaantood bogaadiyey qorshaha ee fidinka booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo doorka xafiisyada istaraatiijiyadda ee ciidanka la xiriirta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.